Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Kabtan Baara Official, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay duhur wanaagsan, hadda habeen kuu tahay habeen wanaagsan, hadday maalin kuu tahay maalin wanaagsan. Waxaa macquul dad saacadda inay jiifaan qaarkood. Maanta laba libaaxaan dhexda ugu jiraa. Macnaha ani markaan aan ka baxay maqaarka, maarag dadka iiga dambeeyey waaye, ma fahanteen? Dadka iiga dambeeyey waaye. Maadshiina waa kanaa, waa cayaaryahan u dheelin naadiga Horseed. Saaxiibkeena waa kanaa, Zaki, waa Jenyo u dheelaa. Zaki waa B waaye, laakiin waxaan u malaynaa asaa kugu soo hubsadaa u malaynaa B.
Soo xaqiijiyey. 5 sana heerkood ka dheelaynay.
Si fiican.
Markaa B tignana waa iga soo tagay kooxda.
Asagoo kaaga soo siibtay.
Ah, waa iga soo.
Akhyaarta, horta ani maanta waxaan ku suganahay, dadku waxay u yaqaanaan Balaagsii ha.
Degma ahaan hadda waxaan joognaa dhinaca Howlwadaag waaye.
Howl Wadaagaan joognaa. Waxaanu ku suganahay agaarka Shaleema Walaalaha. Maanta akhyaarteeda xaafadoodan soo booqday. Macnaha ani maalin walba inaan xaafad taga igu ogtihiin. Maanta iyagaa waxay dhaheen, "Baaruud, noo imaaw ee saaxiib, aan isla wada qaraaxaysano." Maadshiina, kusoo dhawo Kabtan Baara Official.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku dhawaa Kabtan Baara, waana ku mahadsan tahay sida sharafta lahaa noo ixtiraamtay. Imaatinkaagana kaaga mahad celinaya.
War maya, aniga degmo walboo liiga waca waa tagaa, saaxiib. Aniga dadkaygaa joogo waa tagaa. Kuwaa waxay ku dhahay, "Saaxiib, Baaruuda intay u socotaa?" Maanta markaan soo baxay kuwa i weydiy, war maxaan dhahay, Howlwadaagaan Balaagsiyan rabaa inaan maanta soo salaamaan dhahay. Marka waxay dhahay, "U socotaa?" Marka waa u sheegay Maadshiini iyo saaxiibkay Zaki ay waceenaan dhahay. Marka waa aadaan ugu faraxsana horta inaan Zaki hay kabtan.
Kabtan Baar, waa mahadsan tahay. Imaatinka oo noo imaada Baaruud annaga micno badan nooga fadhisaa. Baaruud filligiisa iyo macnaha shakhsiyadiisa dadka qaar ma yaqaanaan. Ninkan sports waa ciyaaryahan waaye, ciyaaryahan hore qaran waaye, weliba ciyaartooyda ugu fiican waddanka soo marta uu ku jiraa. Haddeertaan stagekaas wuu kasoo gudbay, xaalad kale wuxuu ku jiraa oo madadaalada bulshada iyo qurxinta macnaha iyo arrimaha bulshada iyo madadaalada ah. Baaruud mar walba bulshada markuu sportska ahayna muhiim uu ka ahay, hadda oo xaaladan bulshada ka qosnayna mar walba waa nin muhiim ah. Aad aan ugu faraxsanahay inuu soo boqdo.
Aniga mar walba horta waxaan ahay bah sports ah, sportsan ka soo jeedaa. Badanaaba dadka igu arkaysiin sports waaye. Maashin dadaa waxay kugu xantaan maashiina markii oo garoonka uu ku jiro, macnaha ii sheeg, nin buuran waayo, waa xoogan yahay, ma aqaan saaxiibo, xoogaa wax maa ku darsataa, dharka maa wax ku kabataa, ma ogi ya. Laakiin waxaa tahay nin member oo maaragtay naadiga Horseed, been kuuma sheegaaye, oo muhiim ku ah tahay iyo qaranka muhiim ah ku tahay. Laakiin waa fursadaada aada ugu faa'iidaysatay, macnaha talentigaaga, been kuuma sheegaaye, timekaaga ku imaada garoonka, ma fahan? Timekaaga ku imaada garoonka. Waxaan kaloo kuu sheegaa maaragtay inaad tahay maaragtay member maaragtay banoonigiisa aad aan u jeclahay xaqiiqda markaan ka hadlo. Marka waxaa macquul an ma igu dayan jirtay, macnaha dhibka jira wuxuu yahay waagi hore ani aan dheeli jiro goosgoos ma la duubi jirin no, laakiin jiijiidaa la helaa hadda jiijiid. Marka kabtan ay akhyaarta meel walba ay joogaan waa qaarkood waxaa macquul asxaabtaada inay yihiin.
Ciyaartooyda, maadaama ninkaan uu fadhigan ciyaartooy ahaa jiray, ciyaartooyda waddanka gaar ahaan kuwa dalka ka dheera haddaan nahay, waxaan aad ugu faraxsanahay Baaruud inuu mar walba meel baan joogno nagu soo boqdo. Weli ciyaartooy badan ee balansiinaa jiraan sida Daa'uud iyo Axmed Taaliil iyo raggaas weli.
Dadkaas waa raadinooyaa, Daa'uud Tumaal iyo Ishayn Axmed Taaliil raadisaan ku jiraa baadigoobkooda iyo Jibriil Xasan Fir meelaa liigu tilmaama, laakiin waa ugu tagaa ninka isqabay meeshiisaan ugu tagaa.
Marka waxaan leeyahay asxaab walba oo clipkan fiirsato oo macnaha Baara Official ka mid ah, waxaan leenahay Baara waa barbaarta bulshada, mar walbana wuxuu u taagan ka qoslinta bahda sportska.
Waxaan kaloo rabaa inaan usii sheego horta akhyaarta aniga igu xiran, maalinlaxdaas aniga go'aanaan qaatay. Waxaan dhahay, nima yahow, maalinta iidda 100,000 inaan ku dabaaldegaan rabaa aan dhahay oo subscribe. Hadda caawa 50-kan galaa waa ogahay. Iiddana waxaa ka dhiman 3 beri aa ka dhimana, tala keena marka.
Sidii lagu jibin lahaa qeybaan ka qaadanayna markii 100 gaaro dadka gaarsiiye oo lasoo dhejin doono kaartada aan qayb ka nahay.
Marka tala idinkaan laga rabaa, ilaa meeshaan waxaan idinkaa ii dhiibateen, ushaan idinkaa ii dhiibateen.
Bulshadana fiirsanayso oo Baar Official daawanaya.
Anna been ku
Iskoorkaasaa laydinka rabaa ka xaxaawe.
Ka xaxaabiya haa. Ani go'aanaan qaatay, waxaan dhahay maalinta iidda 100 u dabaaldegaa. War waa soo soonahay, kalsoonida aan ii geliya itusa. Been waay, ha been waay. Isheegay waa maanta jaanis waxaan kuu siinaa meeshaan qofkaa rabtid inaad laba xabadood taa ku ridid. Maca iidana 3 beriyaa nooga dhiman, 3 beri bes. Marka adna waxaan kaa rabaa akhyaar hadda aa u kulusha haddee jiraan labadoo xabo.
Qof u dir oo Baaruud Official imaanayo, qof u dir. Beri loo soo qabto asaga.
Waa ridi kartaa, hataa waxaa rabtid waa ridi kartaa.
Maya, ana qofaa xabadeynayo ma lahan.
Haye.
Laakiin challenge-gan waxaa laga rabaa Axmed Taal meesha inuu soo istaago.
Ma Axmed Taaliil muhiim waay.
Waxaa isku ogeen inuu meesha ka sheego.
Ha, dhuudhuumasho ma raba ani. Axmed Taaliil banaanku soo bax, brother.
Anaga Axmed Taali wuxuu nagu dilay war iyo af Soomaali iyo waabsi.
Si fiican.
Waxaan rabaa inuu Baar Official adiga hor imaado. Inuu dadka wax u sheegaan rabaa.
Si fiican, laakiin Axmed Taaliil anoo ayaana wuxuu iga dhaadhiciyey labaaley ma aragta Xamar anaa keenay. Macnaa Axmed Taaliil ma naxo.
Macnaha labaalee Xamar anaa keen. Axmed Tahliil wuxuu u malaya labaaleeda wax la keenaayo, ma fahme? La keenaayo labaalee wax la sameeyo, wax la keenaayo maaha. Axmed Tahliil, brother, aad aadaan kugu jeclahay, brother. Waa kuoga adna talentiyaa leedahay.
Meeshaan ka soo muuqanaysidna fanaanada Manchester iska soo dhig.
Haa, maalida ha igu maan meesha.
Haddana Manchester oo wata tii Vodafone waay, tii hore waaye. Axmed Tahliil iga bedel, brother. Ah, Beckham alaabtiisaa wataa, bedel saaxiibo, alaabtaas bedel. Maanta waa Zaki, waa bahashaali karnaa, akhyaar badan oo kugu xiran.
Sax waaye. Dhammaan asxaabteeda kuwa hadda daawanaya iyo kuwa aan gaarsiin doonaba waxaan u sheegaa in Baar Official annaga oo xubin naga mid yahay uusan naga baxsanayn.
Ah, maanta laakiin waa aad ugu faraxsanahay markaan soo wacay aan idhaa nimo yahow waa nii imaanaa.
Diyaar garooba.
Diyaar garooba. Waxay idhahdeen niyow diyaaraan kuunahay. Aniga sidaan usoo tukada waa khudbadan usoo tukada waaye. Maanta sheenaha ookiyaala ku jiro, hataa ookiyaala kii alxanka hataa maaha, waa ookiyaalo shidan waaye. Marka akhyaarta waxaan leeyahay ababa.
Hoos bacday maanta khudbad ma ahayn.
Maanta jimca ma ahayn laakiin.
Waraa jimca waa maxay idhahday maanta ay khayaantay? Jimca waa maxay idhahday? Okay, dhib male, dhib male.
Khamiiska jimcada soo qaadatan oo.
Mayo, waa dharkiida.
Timekaada lagugu soo rido.
Dharkiida 90 riid maa iga dawadahe.
Aahe, maxaa?
Gaab Carab Taylor waa lagu siinaa walaa.
Ooba gaabcar meesha soo joogaano. Ma waa asagana waa u tageynaa gaabcar.
Timekaaga uu tegay.
Ah, gaabcarabna waa u tageynaa. Akhyaartoota farxadda iga tanbadatay. Macnaha khamiis ninka wata jimco loo umaleynaa, ma ogtahay? Macnaha Ah, maalin walba farxad jimco waaye.
Maalin walba farxad waa iska jimco. Waa iska jimcale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin jimcada ayaa dhibaa soo tukatano hadda u malaynaysa.
Waa taxana inay taxantaa umaleynaya, taxanaa umaleynaya.
Waxaan idiin sheegaynaa annaga Baaruud maanta timekiisa noogu imaaday.
Aad iyo aad.
Annaga timekeena ugu imaanay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa in 100-ka kii aan ka qayb qaadana intana daawanaysa.
Ha, haddii kale aan iidda ma tukanaya, hay go'aanaan qaadanaa.
Go'aan qaadana, waa la saara, waa la keenaa.
Mal keenaa?
Subscribe saar.
Okay, way keenayaan maho boqolkii iidda ma shaqadiis waaye be. Intee lagaaga soo diray? Intee lagaaga Fiilana ana inta looga diray, fiilana looga soo diray.
Filan, filan.
Baabuur Sax, baabuurkaas annagaa iskale aan wadna camal.
Soo diray.
En waa aada u mahadsantihiin akhyaarteeda, aada u mahadsantihiin wallahi, I love.
Badan badan kale, meelo kale iyo barnaamijyo kale waa isku qaban doonaa. Baaruud Official wax badan aan ka qayb qaadan asxaabta barbaarta oo dhan si ay u dhan yihiin.
Si fiican.
Marka waxaa waa aad umaasata Baara.
Aad iyo aad.
Timekeena ku baxayna hadda.
Ma timekiina ku bixaysiin, waa ogahay adeeg yaraa wadatiin inaan lagu Axmed Tahliil iyo Daawud inaan igu arkaana diidaysiin, ma fahmino? Maya, Axmed Tahliil basar basaroo kaaga qaadaa hataa, ma fahantaa? Basar basaroo kaaga qaadaa.
Basar basar nooga
Waa kuu sii heynaa, waa kuu sii heynaa inuu ku dhoo dhag siisanaa, ma fahanteen? Marka akhyaarta horta sharafta ay sharafteen aada ugu mahadsantihiin. Taageerayga badanaa waxay dhahan Baaruudo dadka hadalka waa ka boobta ay dheen. Macnaha taladiina waa qaata xalay, macnaha habeenadan dhan waa soo qoraysin, taladiina waa qaata. Hadda wax maa niga boobe markiina waa hadasheenno.
Timekeena qaadan anaga.
Ha u sheega marka, u sheega inaan wax niga boobin.
Boob ma jiro, Baaruud iyo barbaarta boob ma jiro.
Ah, boob ma jiro. Macnaha boobitaanka waxa iga keenaya wax kale ma aha, macnaha waxaan isdhahayay Qiira ay haysay.
Waa qiiroonaysaa noo.
Hadda xoogaa cool down waa degay, cool down macnaha Ingiriiskana waa yaqaana, ma fahanta? Xaggay joogaan cool down macnaha xoogaa hadda waa degay. Wax walbana sida loogu talagalay ay ku socdaan.
Jooga yaqaan ka jooga, maxaa u taqaan, maxuu yaqaanaa?
Isdejiye ma dhahano? Ha, isdejiye anaga come come, ha come ee dhahan come. Weliga Ingiriis ma maqlin be Zaka, come oo Ingiriis ku jir weliga maqlin.
Maxaa waaye?
Waa haa aan dhahay kabar ha wallahi relax, relax yaa maqli jiray. Marka waa akhyaarta Kabtan Baara Official ku xiran, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin timekiina qaata. Mar walbana meel walba inaad timekiina ku tagtiin isku daya.
Boqolkaas kayna waqtigiina uga qayb qaata.
Ha, 3 beri aa dhiman.
3 beri la dhiman.
Ah, 3 beri. Marka waxaa ku samayn kartiin aan arka aniga. Haddii kale ha igu khasbina iidda, macnaha inaan guriga gala oo maarata markaan soo tukada aan iska dhuunta aan iidi waayo. Marka akhyaarteeda meel walba aad joogtiin, I love, waan i jeclahay.
Ciida laakiin khamiiskaan ugu soo gelinaya Kabtan Baaraya.
Waa soo bedeli kan.
Macnaa laba iida ay ugu aragteen miya?
Jimcooyin badan.
Iyo jimcooyin badan maaho. Kan waa bedelaa ko oo shabeel camal haddaan ka war, shabeel shabeel khamiis shabeel shabeel camal haddaan ka war.
Alaab oo loos loos camal igu soo galno.
Waa kugu sharfaa, waa kugu sharfaa. Ana hadda hadday dhahan halaan ku jiifa caawa maaho, waa kugu sharfaa, ku jiifanaa. Ana waa ku ixtiraama, laakiin Zaka igu sharfaa, halaan ku jiifane, halaan ku jiifa caawa. Bacdul afr saa u socotid gab ku dhahalaan hay ama ana aan kugu sharfa inaan ku jiifto.
Baara dartiisa aan sameynaa.
Ma ku jiifanay ma caawa? Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Akhyaarteeda maanta oo dhan ani akhyaarteeda len taagana, ma fahanteen? Jecel aan ii qabo waaye. Horu u wada bahalka idinkaa iskala subscribe, like, commentiga kulli ha ka iloobina. War wax allaal waxaa rabtiin hataa hoos ku soo qora Baara.
Kale YouTube-ka qof walba iyo qof walba oo bulshada muhiim ah uu furan yahay.
Waa u furan yahay.
Ahaado, fanaan ha ahaado, artist ha ahaado, wariyaha wuxuu rabaa.
We are free waaye, free waaye, free.
Qof oo ka xadidaya ma jiro.
Machin, waxaan kaa rabaa under 17 waa ku jirtay sax? Kuma jirin kii 20-ga ku jirtay. Intaa hadda aa maqneed cayaarahaas aa ku maqneed maaragtay under 20-ga, ninkan waa national team, wuxuu u dheelaa noobaha qaranka waaye, wuxuu u dheelaa naadiga Horseed. Macnaha safarka under 20-ga markaa aaday, waxyaabaha kugu yaab badnaay aa marka aa kala kulantay waddankaas, ilaa broniga inta aan ku hayn iyo kan xagga aan geynay maaragtay iyo maaragtay Waxa farqiga u dhexeeya maaragtay inaa maaragtay aala wadaagto. Anagu farsamana ma dheera Afrikaanta, wallahi farsamana ma dheera. Annagaa ka farsamo fiican, annagaa ka taalinta fiican, annagaa wax walba ka fiican. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay macnaha baroon ahaan hataa markii anigaa dheelay horta badiskan lagu sheegaayo nasiib waaye. Adoo xunaa badinee, adoo fiicanaa lagaa badinaa. Marka xagga aad tagtay, fikradda kow intaad safar kugu horeeyo ahay maho. Marka aad tagtay intaada horta markaa qaranka intaada qaran maaragtay intaada ka mid noqon waa caaban tahay. Baroonigan sidiisana waxaa loo dheelaa national teamkaaga inaad ka mid noqotid, ilaa wax kale looma dheelo. Targetka waa intaas, inaad magacaaga kor oo kaco. Maanta magacaaga Muqdisho kugu filan iyo wixii maqan oo maaragtay ku yaqaano magac inaad ka samayso waa la ogyahay. Laakiin markaad tagta xagga maxaa dareentay?
Horta markaa waddankaaga ka baxdid oo waddan kale aad tagtid, waxaa arkaysaa kubadda sida loo jecel yahay, sida loo qof walba uu rabo inuu horumar ka gaaro.
Si fiican.
Waxaa arkaysaa in ay dadka dhan ay wada jecel yihiin, dhalinyarada dhan ay jecel yihiin sports.
Si fiican.
Sababtoo ah qof walba wuxuu isku dayayaa inuu ku daawado, qof walba wuxuu isku dayayaa inuu ku dhiirigeliyo.
Si fiican.
Marka waxyaabo badan oo experience, waxyaabo badan oo qof walba jeclaysto aan soo arkay. Marka qofka waxa wax laga sheekeyn kara maahan, qof walba inuu arkay ku qurxoonaan lahayd.
Okay, muxumo. Okay, meeshaas waxaa ka soo qaadatay experience. Macnaha experience micnaheeda afgaal waaye, laakiin markii la fasiro waxa waaye waa waayo aragnimaa ka soo qaaday. Marka Zaka, adiga ka war national teamka iyo isku day ma samaysay?
Aniga hadda kahor markii oo aan kooxda Sanjad dheelayay.
Sanjad, si fiican. Si fiican.
Mar nationalka bida laga xulayay.
Si fiican.
Markaas lagu soo diray, laakiin nasiib uma inaan baxo.
Okay, dhib male, laakiin hadda waa ku dhex jirtaa maho?
Hadda ciyaartoyda ka mid ahay Shiini inuu heerkaan soo gaaro, dadka qaybtooda ka qaataa ka mid ahay. Marka waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.